Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley kulan lagu dardargelinayo howlaha xisbiga oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada ee heer qaran. Kulankaasi oo lagu qabtay Hotel Boq ee magaalada Gabiley ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi, maayarka Maxamed Cabdi iyo Axmed iyo dhammaan sharka kasoo qayb gashay kulanka aynu maanta isugu nimid oo aynu doonayno inaynu ugu diyaargarowno. Waxay nagu soo socota kaarqaadashadii. Marka innaguna inaynu kaarqaadashada sidaynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid. Annagu haddana dhalinyaro gobolka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla garab istaagno wixii aan awooda ee aanu idin dheernahay haddii la idhaahdo.
Maanta kulankeennanu halkan isugu nimidnay oo ujeeddadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardargelinno howlaha aynu horyaala ee xisbiga ee aynu u magacaabanahay.
Runtii waxaanu jecelnahay inaan horseed u noqono mar kasta gobollada dalka, ama xisbi ha noqoto ama howlaha kale dee dalka ka socda ha noqotee. Waxaanu jecelnahay kulli inaan mar walba aanu ahaano runtii tusaale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo dhalinyartooda lafdhabarta u ah oo runtii howl horseed u ah xisbiga guulna u ah halkan isugu yimid. Fikirkan maanta aynu u joogno waa fikir ka dhashay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka oo ay ugu tala galeen in ay kaga daydaan xisbiyada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkuna, kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiga. Guud ahaan isbeddelka dalka ka dhacay aynu doonanay runtii waa waxaynu Ilaahay uga mahad celinno. Gabilay ahaan iyo gobollada Somalilandna isbeddel horumarineed oo aad iyo aad u qiimalaba ayaa ka dhacay. Maantana kii keenii baynu doonanay. Dadka qaar baa u haystaa inaynu Sacad Muuse ahaan ku taageerano Muuse. Waar annagu Sacad Muuse ahaanta waxaa nooga weyn mabda'a Somaliland. Mabdii aanu Siilaanyo ku dhisnay baanu ku dhisanaa Muuse Biixi Cabdi, waayo waxaanu u aragnaa right person Siilaanyo dabadii dalka halka uu gaadhsiiyey Siilaanyo kasii gaadhsiin kara. Taasi waa keentay inay sabaabushaan oo isu timaadaan si aad u tayaysaan wada tashiga iyo wada shaqaynta howlaha xisbiga.
Intaa kadib, kolley anaga farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galo kulan howleedkan maanta ay soo abaabuleen maamulka heer gobol ee degmada ee gobolka Gabiley, ee ay isugu yeereen degmooyinka iyo laamaha uu ka kooban yahay ee xafiisyada xisbiga.
Haddaanu nahay hoggaanka xisbiga, waxa aynu isku dan baynu nahay dhammaanteen. Waxaynu ku dadaalaynaa xisbigeenu siduu ku guulaysan lahaa. Qof wal oo xisbiga Kulmiye ah mas-uuliyadda baa ka saaran siduu ku guulaysan lahaa. Guushiisu waa guusha nin, waa guusha.
Anugu kolley barnaamijka beritaan ku qoranahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan qaabilsanayaa waxa weeye qaabka ololeynta, ololaha iyo kaarqaybis oo aad inoogu muhiima.
Haddaan faahfaahiyo, siminaarkani waxa uu ka yimi codsi ka yimi kaadiriinta xisbiga ee gobolka oo ka codsaday xubnaha heer qaran in loo furo siminaar 2 cishaa oo ay ka soo qayb galaan. Siminaarkan oo laga baran doono ama la isku weydaarsan doono qaabka iyo habka aynu u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka xisbiga Gabiley, gobolka Gabiley iyo degmooyinka iyo kaadiriinta iyo howlwadeennada hal abuuray ee hindisay inaynu isugu nimaadno siminaarkan labada maalmooda ee ay u qabteen degmooyinka iyo maamulka gobolka. Annaga runtii hindisahay noo keeneen.
Aad iyo aad baan noola dhacnay, waan isla egnay, waan isla qiyaasnay, waan la oggolaanay in la qabto kulankan si loogaga hadlo arrimaha xisbiga. Sidii hadalka uu sheegay guddoomiyaha degmadu, maayarku siduu u sheegay, iminka innaka inteenna fadhida halkan isugumaynaan imanin, qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenin xisbinimada. Su-aalaadkaynu isweydiin doona hadhowta sharxi doono ee lagaga hadlaayo seminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xisbiga, xisbinimadu maxay tahay. Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xisbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolkan uu yeelanayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsanti, gobolka Gabiley.